Waxaan aada iyo aad uga mahad celinaynaa una bogaadinaynaa kooxda abwaankii curiyey muxuu ahaa riwaayadan iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gasha caawa. Waxaana runtii leenahay warka nuxurkiisii waxaad moodaa Wasiir Fiqi inuu soo arooriyey. Kaliya waxaan ku darsanayaa inaan idhaahdo, waxaan oran jirnay markaan dhallinyarada ahayd jinni iyo walaacuud. Walaacuudka ma aqaan aniga wuxuu yahay, marka waa Itoobiyaanka u malaynaya. Waxaan marka hore jinni baan la dagaalamaynay oo shabaaba, walaacuud baa kusoo darma hadda. Marka walaacuudkuna waa malaha qoomkan cusub oo hadda muxuu ahaa weerarka iyo dagaalkii nagu ah. Waana la wadaagayaa, waan la qabaa wasiirka sida uu yidhi. Wax badan cuudaa u raanimayno. Ciidanka asluubta oo dhaqan celin u baahan, wixii saxiixaan saxiixay inay dhaqan celiyaan ayay mudan yihiin baan u malaynaya. Maana wax caqliga iyo garashada aadanaha ka badan oo ka sarreeya oo aanan garan karin inuu qof ku fakaro inuu maantay dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed uu yacni sidaas fudud ku yidhaahdo waa bixiyey. Yani waa wax yani garashada muxuu ahaa intaan garan karno ka fog waaye. Waxaa marka dadku arkayaan hadda waa badda 20 kilomitr baa layidhi. Waa intaas keliya maahan, waxbaa ku hoos jira. Waxaa ka soo qaadaa 20kaas kilomitr oo badda haddii la siiyo, imisay u baahanaysaa dhul inay badeecaddu inta ka baxdo meesha la sheegaya, haddiiba ay dhacdo, maba dhacayse, ay ku gaarto meeshii la rabay. Ma kula tahay marka caqliyadaada in la aqbalayo ama Itoobiyaanku aqbalayo in dekedda iyo xuduuddooda inta u dhaxaysa ay Soomaali dhex taagnaato oo ku dagaalami karta ama sabotage garayn karta ama wax ku samayn karta? Macnihii marka waxa waaye wuxuu 20 kilomitr fiirinine, waxaad fiirsaan halkaas ilaa iyo xuduudda, oo weliba xuduudda hadday dhinaca deegaanka Soomaalida ka gasho laftigooda aan aamin badan aysan ku qabayn, ilaa iyo ugu xero, yani waxaad arkaysaa dhul badan oo kalea ku jira oo dheer oo dhul ah oo dhici doonto inay kala jarmaanba. Muxuu ahaa, xataa Jabuuti iyo Soomaaliya waa kala go-aysaa. Haddaad khariidada dib u fiirisaan oo daraasad ku samaysaan, waad arkaysaan waxaa kala go-aya xataa waqooyiga, gobollada waqooyi iyo waxaa kala jarmaya Jabuuti. Marka waxaanu wax maaragtay muxuu ahaa si fudud ay ku fakereen nimankaanu ma ahan, waa wax qarniyo badan ay kasoo fakarayeen oo weligoodna ku hadaaqi jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa nin wareersan oo waalan oon gabanayn ayaa maaragtay xukunka qabtay oo qariska tuura. Waxaadna ku garanaysaan meel u fayow maanta ma laha. Etoobiya waxay dagaalameen, Suudaan buu la dagaalay, muxuu ahaa Eritrea la dagaalay, muxuu ahaa wuxuu la dagaalay South Sudan, wuxuu la dagaalay asagaa isla dagaalay aakhirkii. Oo hadda saad arkaysaan ama la socotaan dagaalada waxa ka socda waa ujeedaan, muxuu ahaa dagaalkay galeen Tigreega, dagaalka hadda ku jiraan Amxaarada, dagaalka hadday ku jiraan qeyb badan oo ka mid a Oromada. Marka fidno socoto waaye. Marka fidnadaas baynu muxuu ahaa qeyb nalaga soo geliyey. Marka maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wixii dhexdeenna ah iyo waxaan yararka ah annaga isku hayno iyo siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaas maanta waa dhaaftay. Waxay maanta u baahan tahay midnimo, waxaynu u baahannahay garasho, waxaynu u baahannahay in aynu yacni wax ka weyn ama daaha gadaashiisa inaan fiirino waxa ka socda. Marka garashadaasna Soomaalidu maanta waa leedahay, waana dad lagu yaqaano markay markaanu kala taagan tahay inay midnimo iyo muxuu aha wadaniyad muujiyaan. Waxaadna ka garanaysaan baryahan wixii socday, madaxda qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka, dhammaantoodna waxay maantay ku midaysan yihiin, madaxweynuhuna ku hogaaminayaa in waddadaas loo jeesto, in gacanna lagula dagaalamo khawaarijta, gacanta kalena lagula dagaalamo muxuu ahaa cadowga dalkeena soo hunguriyeeyey. Marka qof xaq ku taagan lagama adkaado. Soomaalina dad si fudud isu dhiiba ma aha. Marka wuu nagu khaldamay, waddadaa ka luntay runtii. Waxaad moodaa inuu cayaarayo fikir ah In dagaalka dhexdiisa uu ka soo wareejiyo, annaga lagu soo wareejiyo, laakiin way la garteen. Oo hadda waxaad arkayseen qowmiyadaha dagaalamaya ee dalkaasu muxuu ahaa bayaanadii ay soo saareen, oo qowmiyadda asagoo ka dhashay ugu horeyso Oromada, oo jabadooda ay tiri annaga yaan xagga noola jeedin, waxba kama jiraan waxaas, Soomaaliya baddeedana waa gardare inaan aadno. Marka waxaasoo dhan markaad isku aruuriso, waxaad arkaysaa waktigu inooma xuma. Isagoose wuxuu is tiri waktigaa waa jilicsan yihiin, waa tabardaran yihiin, maanta intay ka faa'iidayso, laakiin waa ku khaldamayaa, wuuna ku jabi doonaa. Waxaynanu ku guulaysan doonaa midnimadeenna iyo annagoo Ilaahayna Aamina, innaguna isgarabsanna. Muxuu ahaa, shaki anigu kama qabo, muxuu ahaa, runtii cabsina kama qabo in aynu guusha gaari doono. Marka taasaynu ku tashanno, waanu guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa taliya Mahad, Jenaraal Mahad, inuu daah furay. Waxayna noqon doontaa saan u jeedo musalsal socda oo meelo badan iyo talisyo badan iyo muxuu ahaa goobo badan oo kale lagu soo bandhigo muxuu ahaa riwaayadahan iyo muxuu ahaa kicintan iyo abaabulka bulshada. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.